Ka socda Now Rudwa Maxamed iyo marti sharafta aadka u qiimaha leh, xoghayaha guud ee Now Hinde Maxamed Dheere, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta gobolada fog ka yimid ee usoo hayaamay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ay ka mid yihiin Maxamed Axmed iyo Xamse Cali Jeesto. Waxaan marti u nahay ama caawa aan boqoraynaa oo walaasheen xaggan ku qoran, si fiican baa loo arkay baan maray, Hilaal Maxamed oo qoraa aada u qiimo leh. Waxay caawa soo bandhigaysaa buugag horoo la soo bandhigi jiray kuwo ka duwan, weliba buugagtaasi practical ma lahayn. Kuwani caawa si live ah loo cunayaa martisharafka iyo ciddii bulshooyinka kasoo qayb gashay. Cuntadaas oo inala sharaxayo, buuggii oo inoo yaala. Weliba buugga marka la iibsado ee la akhriyo ayay cuntada qof walba u bannaan tahay. Inta ka horeysa uma bannaana cuntada xagga ku sharaxay. Waa in loo diyaargaroobaa buugga iibsigiisa hadduu Ilahay idhaaho. Qofkuna caawa haldoor buu ka cashin jiray, cashay inoo diyaarisay walaasheen aadka u qiimaha leh, qoraa Hilaal Maxamed. Waa wax xiisaheyga iyo, maxaan ku idhahaa, dareenkeyga wadata. Waxaan jecelahay inaan mahadnaqa walaashay ifafaalaha aan ka bixiyey kaaku kasii badanna laga bixin doono. Waxaan ka codsan lahaa Hilaal Maxamed, qoraa Hilaal, meeshii loo diyaariyey kama arkayo, waa inay soo fadhiisataa min fadlak. Xaggii buugagteedii iyo cuntadeediiba waa inay soo dhex fadhiisataa inta udhaxaysa. Sacabka utuma, sacabka utuma. Aad baad umahadsantahay Hilaal, sida qiimaha leh u aqbashay codsigii aan kaa dhiibanay. Hilaal sawir baad ku arkayseen iyadoo live na wataa gabadheedii buuggaa inoo qortay. Waxaan kaloo mahadnaq xagga malaan uga soo jeedinayaa madaalayaasha. Marka la maqlo madaalayaasha, talow yaa la isweydiiyaa? Waa madaalayaasha Adkow, Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga, ee maalin dhow ay ii doorteen walaalahay inaan hogaamiyo. Khudbadayda waxaan u dhiganayaa insha Allah xil wareejintan fooda inagu soo haysa bishan dhowr iyo labaatankeega hadduu Ilahay idhaaho. Laakiin waxaan mahad gaar u celinayaa madaalayaasha Adkow, guddoomiye ku-xigeenka Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga Xamde Xasan Tubeec, agaasimaha guud Abwaan Dhimbiil iyo guddoomiyaashii hore Akaademiyadda Adkow oo hortayda fadhiya, Maxamed Cumar iyo Cabdikariin Xirsi. Maxamed Cumar imiko title kalu haddana yeesho, waa tababaro nololeed. Waa ragga usoo halgamay ama halgamayaasha ama madaaliyaasha dhidbaha u taagay. Sharaf badan bay iga mudan yihiin guddoomiyaashii hore, waana goosdambeedkayga aan mar walba talada iyo tusaalahaba kula noqdo. Akaademiyaddu intay ka shaqayso dhowr eri baan isdul taagi hadduu Ilahay idhaaho. Waxay ka shaqaysaa dhiirigelinta hal abuurada. Hal abuurku ma aha un abwaan, ma aha un qoraa, waxa weeyaan way badan yihiin. Waa qoraayadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah hal abuuradaa ka mid ah, waxaa ka mid ah farshaxanada. Qof walba uu Ilaahay ku manaystay hal abuurnimo ayaa ka mid ah. Waxay ka shaqeeyaan dhiirigelinta hal abuurada, dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka, dhiirigelinta wacyigelinta bulshada horumarkeega, ururinta taariikhda faca weyn ee guurka weyneyd, kasoo bilow taariikhihii Adal Empire.
Malaha dhegaheyna way ku cusub yihiin yar yar ka dhashay 92-gii ilaa 90-giiba xagan u badan baan malayn, laakiin insha Allah taas maxaan ku dhahaa ku eedeyn maayo. Nacam, aniga laftiga gedaha u baan ahay, laakiin haddana dadkaa waa la noolayn, dadkii boqortooyadii Adal Empire. Waxaan kula noolayn inaan akhrisano qoraayadii iyo maxaan ku dhahaa boqortooyadii taariikhda lahayd ka talin jirtay Saylac ilaa Herar, East Africa ama Geeska Africa, bariga Geeska Africa. Taariikhahaas oo dhan baan kaydinaa. Midda saddexaad oo ka shaqeyna waxa weeyaan ururinta hiddaha iyo dhaqankeennii suubanaa. Hiddaha iyo dhaqankeennii suubanaa malaha caawa anuu baa go'i ka xidhan baan malayn dhalinyarteena kale. Waxaan kaydinaa dhaqankeenii suubanaa anigoo maxaan ku dhahaa ku hadlayaa afka akaademiyadda marti sharafta ina soo ajiibtay. Waxaan odhan karaa inta meesha fadhida waa intii, waa duxdii bulshada qaybaheyga kala duwan ama labeyntii. Labeynta soo subaga lagama sameeyo, marka labeyntii baa tihiin. Aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha ee qaayaha leh maxaan ku dhahaa noo soo ajiibteen. Inkastoo caawa maxaan ku dhahaa waktigii aan bilaabaynay xoogaa dib u yar dhacday, taasna waa intii cuntada iyo qalabkeygii laynoo diyaarinayey iyo salaadoo dadku soo tukanayeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid walbe oo maxaan ku dhahaa nagala qayb qaadatay abaabulka, ha ugu horeeyaan madaalayaasha Adkow iyo wariyaashiina qiimaha iyo qaayaha leh ee barta horteeda fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si toosa ugu gali doonaa oon maxaan ku dhahaa si ay walaasheen inooga dhaadhiciso buugga ay qortay. Kadib marti sharaftii iyo ciddii hadlaysay, waxaa ka mid ka ah walaalkay Cabdiraxmaan Haaruun oo madaalayaasha yaryar ah. Raggii waaweynaa waa kuwa xaggaa fadhiyo, waan idin nasinaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.